Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey loona jeediyey hadallo culus, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan dhulka. Masar oo Itoobiya ku eedeysay in ay mushkilad ku tahay deriskeeda gobolka. Sidoo kale Qaahira waxay taageertay Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna jeediyey hadal ka dhan ah Itoobiya, islamarkaasna baaq u jeediyey caalamka. Shirkadda Ethiopian Airlines oo iyana ka hadashay diyaarad laga celiyey hawada oo dowladda Soomaaliya ay celisay. Siyaasiyiin miisaan culus oo Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay qaarkood ayaa waxay soo saareen bayaan liddi ku ah Itoobiya ayna ku taageerayaan dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey weerar lagu qaaday ciyaartoy ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka qaybgelayay ciyaaraha gobollada ee ka socda Muqdisho oo ay iskaga baxeen ciyaartoydii ka socotay maamulkaasi. Qodobadan oo faahfaahsan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kale waxaa inoo soo socda warar kale oo ku saabsan IGAD oo war cusub ka soo saartay shirka lagu wado berri inuu ka dhaco magaalada Kampala, iyo golaha amniga iyo nabadda Afrika oo iyaguna war ka soo saaray khilaafka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa ciidamadan heeganka la geliyey, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybo ka tirsan, gaar ahaan kuwa badda. Liban, arrinkaasi bal inoo faahfaahi.
Ciidanka xoogga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada difaaca badda ee Soomaaliya, ayaa heegan buuxa la geliyey, kuwaas oo loo jeediyey khudbad xasaasi ah oo ku aadanayd inay difaacaan biyaha Soomaaliya, maadaama horey loogu diyaariyey looguna tababaray saraakiisha. Sida ay sheegeen, tababarka ciidankan maanta lasoo bandhigay ayaa waxa uu soconaya muddo 5 sano ah, waxaana markaas loo sheegay in loo baahan yahay xilligan in ay difaacaan biyaha Soomaaliya kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay doonayso in ay saldhig military ay markaasi ka hesho biyaha badda cas ee Somaliland.
Maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane. Xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah.
Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay difaaci doonaan dhulkooda, isla markaana aysan aqbalin in la qaato wax ka yar taako dhulka Soomaaliya. Saraakiisha ayaa si adag markaas u soo jeediyey inay markaas ay diyaar u yihiin in ay markaasi u dagaalamaan guud ahaan Soomaaliya, waxaana markaasi saraakiisha ay ciidanka u jeediyeen in marnaba aysan ka labalabay doonin difaaca biyaha Soomaaliya, kuwaas oo khudbad xasaasi ah u jeediyey ciidan ka tirsan dowladda federaalka.
Diyaar baan nahay inaannu cidiyaha ku dagaalanno iyo ilkaha labadaba. Gacantu ay soo dhaafta hadda. Waxaad moodaa in mataqaanaa qaniyo ay gaartay, qaniyadaasay gaartay, qaniyadana hadda waa qaniyo.
Laba cadowna haysta, midna waa gudaha, midna waa dibadda. Labadaba waa la dagaalaynaa, labadaba waa la dagaalaynaa. Ma ogolin dalka yaga taakaad sheegtay xubin xubnaha faraha ka mida in la qaato, uma ogolin. Dagaal baan ka xignaa, waa u diyaar garoobaynaa. Ciidan iyo Iyo shacabba wuu diyaar garoobaynaa.
Warkan ka soo baxay saraakiisha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya aad u adkaatay maalmihii lasoo dhaafay, kadib heshiiskii horaantii bishan magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla arrimahan intayna ka bixin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maantay hadal ka jeediyey shir deg deg ah oo Jaamacadda Carabta ay yeelatay, Etoobiya ayuu aad u weeraray. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta ay maanta iskugu yimaadeen, kaas oo looga hadlayay xiisadda kasoo kortay Soomaaliya Itoobiya, ayaa waxaa markaas khudbad dhanka fogaan aragga ah ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Isla markaana wuxuu iftiimiyey qorshaha halista ah ee Itoobiya ku doonaysa inay ku maamusho marinka laga soo gala Badda Cas ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay markaas arrintan ay khatar ku tahay ganacsiga iyo socodka caalamiga ah, isagoo ka digay damaca Itoobiya iyo tallaabada ka dhanka biyaha cas, waa biyaha Badda Cas ee Soomaaliya. Wuxuu jeediyey markaasi madasha kana sheegay in dalalka Carabta ay u midoobaan in ay Soomaaliya garab istaagaan si looga hortago qorshaha markaasi gardarrada ah ee xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Soomaaliya oo Somaliland markaas u aragtay qayb ka mid ah dhulkeeda ayaa diiday heshiiskii lagu soo gabagabeeyey bilowga sanadkan magaalada Addis Ababa, kaasoo markaasi dhigayay in Itoobiya oo aan bad lahayn ay karisato 20 kilomitir oo ka mid ah Badda Cas, gaar ahaan Somaliland gobolka Awdal.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla shirkan waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo si adag u weeraray Etoobiya. Arrinkaasina bal inoo faahfaahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri ayaa maantay sheegay in Itoobiya ay markaasi dhibaato ku tahay gobolka, kaasoo weerar afka ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Shirkan oo ka dhacay magaalada Qaahira ayuu hadalkani ka sheegay, kaasoo markaasi ay iskugu yimaadeen wasiirada Jaamacadda Carabta oo ah shir xasaasi ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo uu sheegay in markaasi wasiirada Carabta markaasi loo baahan yahay in la taageero dowladda Soomaaliya, kaasoo maanta ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Qaahira. Hadalka uu jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayuu ku sheegay in Carabta ay markaasi si qoto dheer ay ula socoto, islamarkaana ay aad u daneynayaan isbedeladii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya, inay diyaar u yihiin in ay markaasi si rasmi ah oo heer sare ah inay u taageeraan, taasoo muujinaysa sida wadajirka ay u difaacayaan madax bannaanida Soomaaliya iyo geedi socodka guulihii ugu dambeeyey hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, sida markaasi madasha laga sheegay. Waxaa kaloo tilmaamay in Masar markaasi ay ka digayso cawaaqib xumada ka dhalan karta siyaasadda ka dhanka ah Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya, taasoo markaasi ka hor imaanaysa, sida uu sheegay, shuruucda caalamiga ah, mabaadi'da deris wanaagga, ujeedaduna ay tahay markaasi in la shaqeeyo sidii markaasi loo soo dabaali lahay ammaan iyo wada noolaansho dhanka gobolka. Waxauna sheegay marka la eego iyadoo aan loo eegeyn danaha dowladaha iyo shucuubta Afrika in loo baahan yahay in laga hortago gardarrada Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada Carabta iyo kuwa caalamiga ah inay gutaan mas'uuliyadda ka saaran muujinta qarannimo, waa muujinta qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, kadib markii Itoobiya ay sheegtay in ay saldhig military ka doonayso Badda Cas.
Waayahay, waxaa inoo soo socda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ka hadashay diyaarad laga celiyey hawada, laakiin aynu eegno siyaasiyiintan horey xilal usoo qabtay qaarkood oo taageeray dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Etoobiya aadka u dhaliilay. Arrinkaasi Liban inoo faahfaahay.
Siyaasiyiin iyo madax hore oo markaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa dowladihii soo mara Soomaaliya, ayaa muujinaya markaasi kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho gardhibsaga xoogan ay u muujiyeen dadaalada ee wada dowladda Soomaaliya ee ku aadan madax banaanida iyo midnimada geyiga Soomaaliya. Bayaanka ay soo saareen waxay markaasi ay kaga soo horjeesteen heshiiskii isafgaradka ay kala siixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo markaasi ay si weyn ay u dhaliileen kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa waxay kala yihiin Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, kuwaas oo dhammaantood sheegay in markaas loo baahan yahay in loo midoobo difaaca dhulka Soomaaliya.
Waa garta. Waa yahay. Iminkana bal aynu eegno warkan ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Etoobiya oo ka hadlaysa islamarkaasna xaqiijinaysa in diyaarad ay leedahay laga celiyey hawada Soomaaliya. Liban, arrinkaasi bal inoo waran.
Maamulaha shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waraysi uu siiyey laanta afxamxaariga ee idaacadda BBC waxa ayaa ku xaqiijiyey in dib loo celiyey diyaaradda shirkadooda ka tirsan oo maanta kasoo degi lahayd garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Diyaaradan oo duulimaad oo markaasi ugu soo baxday halkaasi ayaa waxaa markaasi nambarkeeda uu ahaa ET 3372. Ayuu maamul waxa uu sheegay in markaasi aanaysan ogolaasho ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay inay dib ugu laabato magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxayna markaasi ay sheegeen in gebi ahaanba safarkaasi ay joojisay dowladda Soomaaliya, xilli markaasi la sheegay in diyaaraddan saraakiil u waday dhinacaasi Somaliland. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah ee hawada iyo shuruucda u degsan Soomaaliya, waxayna sheegtay in duulimadyadii markaasi ay diyaaraddaasi ay wada aysan ahayn kuwa ay fasax ka qaateen ka hor intaysan hawada soo gelin. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo BBC la hadla ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddan ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo markaasi loo diiday in ay gasho gudaha marka la eego Somaliland, gaar ahaan inay ka degto magaalada Hargeysa. Ma jiro wax war oo ka soo baxay ilaa haatan xukuumadda Somaliland ee ku aadan diyaaradda maanta laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Waa garta. Waa yahay. Liban, urur goboleedka IGAD waxaa la sheegay war inay ka soo saareen shirka lagu wado berri in uu ka dhaco halkaasi. Maxaa ugu dambeeya arrintaas?
Mawlidow, iyadoo beri lagu madalsanaa in uu dhaco shirka urur goboleedka IGAD ee looga hadlayay xiisadda Soomaaliya, Itoobiya tan Suudaan, oo markaas horey kaga baaqadeen dalalka Itoobiya iyo Suudaan, sida markaas ay u gudbiyeen golaha markaas madaxa IGAD warqad ay direen markaasi isbuucan gudihiisa, ayaa markaasi waxaa lagu wadaa shirkaasi in uu beri ka furmo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana markaasi ay sheegeen in shirka uusan waxba iska bedelin oo beri halkaas lagu qaban doono. Waxaana markaas lagu wada waxyaabo ay ka hadli doonaan, maadaama Ethiopia oo markaasi shirkan ay ka baqan tahay iyo Suudaan. Arrinta ugu weyn waxay ahayd arrinta ka taagan xiisadda soo korortay ee Soomaaliya iyo Ethiopia.
Waayahay Liban, dhinaca kale golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay kaga hadleen xiisaddan u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxay sheegeen?
Golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika ayaa sheegay in lama taabtaan ay tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inay waajib tahay ilaalinta xeerarka Midowga Afrika, kaasoo meesha ka saaraya in lagu xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dalalka xubnaha ka ah golaha oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waa garta. Waayahay Liban, ugu dambayntii ciidamada booliiska Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir waxay sheegeen inay soo qabqabteen dad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen rabshado ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho xilli ay ciyaarayeen kooxa ka tirsan maamul goboleedada. Maxaa arrintani ka soo kordhay?
Baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa waxay ku sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen dad markaasi la sheegay in ay weerareen ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed xilli markaasi kulan ay la ciyaareen maamulka Galmudug, taasoo sababtay inay iskaga baxaan tartankii. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta jirjiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay gacanta lagu soo dhigay dadka ay ka dambeeya weerarkaasi, kuwaasoo markaasi dhacday ama dhacdadan ay dhacday 12-kii bishan, kuwaas oo markaasi dhaliya khasaaro dadka markii ay weerareen bas ay la socdeen ciyaartoyda maamulka. Afhayeenka ayaa sheegay in dadka lasoo qabtay ay markaasi ay ahaayeen kuwo kala duwan. Waxa uu sheegay inay ka koobnaayeen ilaa 11 ruux oo ay ku jiraan 3 dumar ah, kuwaas oo uu sheegay in baaritaano kala duwan haatan lagu wado. Wuxuu sidoo kale markaas afhayeenku uu sheegay in loo baahan yahay in dadka ka qaybgelaya ciyaaraha ka soconaya maamul goboleeda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in markaasi la taageero jawiga iyo ammaanka. Afhayeenka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in markaasi la dejiyey qorshe markaasi loogu talagalay xasilinta garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, islamarkaana aysan mar dambe dhici doonin waxyaabihii ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba iskaga baxeen magaalada Muqdisho kadib markii ay ka xumaadeen weerarkii taageerayaal aan la garanayn heebtooda ay markaasi dhibaato u geysteen baskii ay saarnaayeen.
Waa gartay. Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.